Bax uriya, aaba shaqjaanaa tahay.
Waryaa, adiga maalinta maskax malaaga jiraa. Aabbaha rafaad badan kuu soo maro, kusoo koriy, maa soo burine.
War waxaan aaba maan wasaq waa duli waay, dambana guryaha mugaari kari.
Okay, dhib malaan, aabbaha anaa wadan, anaa ku ducaysnaa. Adoo kalena aab lagu naqdana ma istaahishid.
War baxna, meesha arti geyso.
Soo bax, ninkan wejiisna horleex, ani soo raac. Aabbo, waxaan ku weydiinaa sababta wiilkaaga saan kuu soo buri maxaa tahay?
Wiilkayga caasi waalideyn waaye, maxaa yeelay ani koriinkiis waa kusoo rafaaday, caanaan sii jiri, raashiinan sii jiri, hadda makuu weynaadi ugu caasiye ani. Taas ma ii qabataa?
Taas maku qabatee, laakiin wiilkaaga sababta hadda kuu soo buriya maxaa tahay?
Sababta uu wiilka iisoo buriya waxay tahay saddex gabdhood oo dhali, hal gabar qaangaara 15 sana jirtaa. Maadaama aan asaabiisa ahay, waxaan dhahay hal gabar le isii aan ku dhalaansado, asna waa iga diidi, saas guriga igu soo buriyey.
Aabba ituugaa taa sheekas ma ikid, ii kac, ii kac, bax, iga tag. Maxaa ahayd? Wixii lagu soo buriya waa qabtaa, bax. Bax, iga tag.